Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wasaaradda waxbarashada oo soo gaadhay deegaanka Garyogol ayaa waxaa si rasmi ah u dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Garyogol oo baahi weyn u qabay. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi ayaa ka warramay baahida ardayda oo u qabeen dhismayaashaasi iyo tirada xaddiga ardayda ku jirta dugsigaasi.
Waxaan u yeedhi doonaa maamulaha iskuulka, Fu'aad Cabdiraxmaan Axmed.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaam. Marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, odayaasha deegaanka ee sharafta leh ee sida muggale uga shaqeeya dugsiga, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladeennan la soo agaasimay ee dadka sharafta leh ka soo qayb qaateen aan ku soo dhoweynay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxyaalahaanu ku soo bandhigayna ee xafladda ujeeddadooda ay tahay waxa weeyaan baahi jirta oo aanu dareennay oo ay aanu isnidhi idinkuma filla inaad wasaaradda xafiisyada ugu tagtaan iyo araajo aad qortaan, idinkuma filla ee baahida aad qabtaan aada ugu sheegtaan si fadhi ah aada ugu sheegtaan oo iyaguna si ay baracticala u arkaan waxaa jira. Runtii way idiin muuqataa, mudane agaasime, tirada ardayda, muuqa ardayda uu kuu muuqdaa badnideeda. Arday badan oo maanta ay u suurtoobi weyday maadaama xafladan aanu lahayn oo casharo toosi ayna maanta socon inay yimaadaanna way jiraan. Ardaydu waxay ka kala yimaadaan dhul fog, waa dad reemi iyo duruufo badan bay qabaan. Dhul fog bay ka kala yimaadaan, ilaa 7 kilomitir bay ka yimaadaan. Yaryarka kuwaasi yaryar waad arkaysaan. Tusaale ahaan, ardayga halkaa ka muuqda wuxuu ka yimaadaa 5 kilomitir buu ka yimaadaa. Halkan markuu uu ku gaadho 12-ka, xaafadoodii wakhti dambe ayuu gaadhaa. Waa duruuf jirta. Runtii hadday suurtagala tahay, waxaa lagama maarmaan ah in aanu hello feeding si ardayga ugu sii qadeeyo halkan. Taasi waa taa. Arrinta kale ee baahiyahaanu qabno waxaa ka mid ah, maadaama tiradii ardaydu ay badan tahay, fasalka koowaad oo keliya ayaa 65 ah. Miyiyaduna dee runtii standardka fasaladu way ka duwanaayeen kuwa magaalada, oo fasalku hore ayuu u buuxsamaa, kuraasta taallaana waa 15 form. Marka waxa weeyaan laba fasal bay ku kala jiraan ulada oo keliyahi. Taasina waxaad dareemaysaa in uu nagu yaryahay dhulka ay fadhiisanayaan ardaydu. Waxaanu jeclaysan lahayn in fasalada lanoo kordhiyo si aydhku uu halkan nooga baxo. Waxaa kaloonu jeclaysan lahayn si caqabaddaa ardayga jidgooyada ku ah ee aanu ka tallaabsan karayn ee uu la kulmaayo ama arday ka yaryar uu lala fadhiisanayo ama caqabad xagga faamiliga iyo dadka uu la noolaanayo ee marka la bedelo uu la kulmaayo, in halkan lagu xaliyo caqabadda wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay xaliso oo secondary haba yaraadee horta bal lanoo dhiso. Haddii xataa ballanqaad lanoo fuliyo muddada aanu ku gudan karno secondary sanadaha hadhay in lanoo ballanqaado ayaanu aada u jecel lahay. Waxa weeyaan waxaa kale oo jirta oon la hadlayaa ururada bulshada sida ururka Gabaad oo kale iyo ururo kale oo laga yaabo inay nala joogin, dad deegaanka oo jaaliyadahoo waddanka madgaranaysa lex jeclo kale. Waxa weeyaan baahidaa ardayga ee wasaaradda u gudbinay way jirtaa, wixii aad ka qaban karaysaan qiimeyn in lanagu sameeyo, lana qiimeeyo, oo haddii aanu u qalanno hawsha aan soo sheegay lanoo fuliyo. Haddaanu u qalanno nahay kuwa mutaystay, haddaanaan u qalnin qasab maaha oo waxa weeyaan lanaga yeeli maayo, laakiin haddaanu u qalannoonu mutaysanay in hawshaa lanoo fuliyo, dhulkii aanu ka dhisan lahayn secondary wax iyo waxbarashaduba nooga suurtagal ahaayeen wuu yaalaa, waanu idin tusi. Waxaasoo dhan way noo furan yihiin ee macquulkii waxa weeyaan haddii aanu shuruudda buuxino oo shuruuddaas ay ansax noqoto, waxaanu doonaynaa si deg dega in lanoogu fuliyo. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, aad iyo aad baan ugu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aad baan ugu mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha guddiga degmada ama tuulada aynu joognay Gadhegool, Mooga Caydiid Cabdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin way mahadsan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo ururka Nagaad, guddoomiyaha Inkabood, sida ay noogu yimaadeen, noo soo saacideen iyo yeedhitaankaan u yeedhnay. Waxa weeyaan Dhammaantood waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan odhan lahaa horena waxaa dhameeyey macallinka. Wixii kale ay ka hadlayaan odayaashuna waa u furan tahay, uga daba hadli doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida guud haddaan degmada ka warbixino, 27 iskuul oo caynkan oo kale jira. 27-ka iskuul ma laha meel ay iskugu yimaadaan ama hadaf ay soo higsanayaan ma laha. Ardaydu waxa ay kolkay gaadhaan fasalka lixaad ilaa ka toddobaad dhammaantood Hargeysaa loo bedelaa. Ardaygiina marti ahaan waxba uu ku baran kari waaye, waayo wuxuu la kulmi karaa faamili cakiran. Inta hesha oo 3% arday baa ka baxa. Anuu saan qabo waa 27-ka iskuul. Markaa tacabkaa aynu tabcayna waxbarashadaasoo dhami destroyed bay noqotaa, way wax luma. Waxaanu u baahan nahay oo baahideeda koowaad tahay secondary in la helo oo boarding ah oo 27-ka iskuul ay ka faa'iidaysan karaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa weliba iskuulkan inuu noqon doono iskuulka noogu hormuudsan wax ka hadla baahida oo isku keena oo ururkaa Gaboodna oo support garaynayo. Insha Allah xaaladda haysatan cakiran ee degmada Farweyne ka jirta, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ururkaa Gabaad uu hormuud u noqon doono. Ururo kale oo dhisanna way jiraan oo ururada kale ee bariga iyo galbeedka laba ururoo kalaa dhisan oo iyaguba support gareeya iskuuladooda. Degmada Faraweyne hesho boarding secondary school ah oo lagu lari karo markaa dugsigii sideedaadna, fasalka sideedaadna lagu lari karo. 2000 oo arday waa la heli karayaa. Markaa 2000 oo arday oo 27-ka iskuul ka soo baxa waa la heli karaa. Dee waxbarashada dadkan waxbay la qaybsan lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha guud ee ururka Gabaad, Maxamed Ibraahim Jaamac.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، dhammaan wasaaradda, guddoomiyaha, xildhibaanka iyo marti sharafka kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, run ahaantii anu waxaan doonayaa inaan idila wadaago ka Gabaad ahaan waxyaabihii inta aanu jirnay aanu qabanay deegaanka, oo run ahaantii aanu marnay ilaa iyo 20-meeyo iskuul oo ka mid ah kuwa deegaanka ku yaala. Waxa ay qabeen baahiyo markaa dhinacan la eego isku wada mid ah. Baahiyahoodaasi waxyaabaha u waaweynaa ee aanu aragnay waxaa ka mid ah intuu halkan uu sheegay maamulaha dugsigani, oo ay ka mid tahay in galaas keliya, fasal keliya ay ku dhigtaan arday kala level ah, oo matalan ay ku dhigtaan 1, 2, 3, ay hal galaas ku wada dhigtaan, oo taasina ay tahay iyadoo aanu jirin dhisme ku filan ardayda iyo macallimiin aan gunno lahayn iyo run ahaantii dhismayaal la dhisay beri hore oo ku dhow burbur. Waxaa ka mid ahaa dhismayaashaasi dugsiga ku yaala Faraweyne, degmada Faraweyne, oo run ahaantii dildilaac iyo magaranaysa dayac badan ka muuqday. Ka urur ahaan markaanu eegnay inuu dee xaaladiisu aada u xun tahay oo ay dhici kartaba inuu ardaydaa dhiganaysa ku duldumo, waxaanu go'aansanay inaan wax ka qabanno. Waxqabadkaygii waxbarashada ee ugu weynaa ee bilowga ahaa wuxuu ka bilaabmay dugsiga ku yaala degmada. Run ahaantii dayactir aad iyo aad u wanaagsan ayaanu ku samaynay oo dhisme iyo magaranaysaa saa'idin oo suuliyadii oo kale ah oo may lahayn ardaydu suuli ay galaan oo uu ka dunsanaa suuligoodii hore. Waxaa ku soo xigay dugsiga ku yaala magaalo Xoosh oo intay dhistay hay'ad Qadariya, dabeeto wakhtigii ay inay macallimiinta wax siisaa ka gaadhay oo ka dhammaatay. Dabeetana halkaasina baahi weyn oo ay dhiganayaan ilaa 200 oo arday ayaa mar keliya iyagana ku dhici gaadhay niyad jab iyo kala yaac, maadaama ay macallimiintii ka tegayaan oo ay hay'addiina ka goosatay gunadii ay siinaysay. Run ahaantii waxaanu ka dadaal gallay inaanu iskuulka ardada intaa lag dhiganayso aanu magaranaysaa xidhmin. Alxamdulilah, bishii koowaad waanu ku guulaysanay.
Iskuulkaa waxaa ku baxaya $1,350 baa bishiiba ku baxaya. Waxaa run ahaantii ku soo xigay dugsigeennana maanta joogno oo run ahaantii ardayda intaa leeg, maamuluhu dugsigu markuu noo sheegay inuu 65 arday qoray oo run ahaantii ula ah oo bilowa, waxaa noo soo baxday baahi ah in la helo inay ardaydaas say sheegeen markay gaadhaan galaaska toddobaad aanay haysan dugsiga inuu sii socdo. Run ahaantii annaga ka urur ahaan, run ahaantii waxaanu halkaa nooga muuqatay in dadaal badan la geliyo insha Allahu tacaala. Deeqdii ugu horreysay maantaan soo gaadhsiinay, guddoomiyuhuna waa iga dambayn doonaa. Aad iyo aadna waad inoo salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.
Waxaan u yeeri doonaa Doctor Farxaan Cabdi Ciid oo isaguna ah.
Saraakiisha wasaaradda, marti sharafta, odayaasha golaha deegaanka, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley baahidii deegaanka iyo iskuulka waa la sheego, waxba badan kaga noqon maayo. Midun baan sii adkeynayaa oo ah marka hore inaynu inagu wax wada qabsanno, deegaanku isku tago, cudud iyo maxaan idhahnaa waktiba aynu gelino sidii iskuulka loo horumarin lahaa. Sidaa uu sheegay, kolley waxaan ka mid ahay ardaydii wax ka badatay iskuulkan degmada Gadhigol, rag kaloo badanina way joogaan. Taasi waxay kuu sheegaysaa qofku hadduu halka waxbarashadiisa ka bilaabo inuu meel ka gaari karo aqoonta. Maanta doctor baan ahay, mastratekii baan dhameeyey, gaashaale ciidanka qarankaa baan ahay. Taasi waxaynu ku gaadhnay oonu ugu mahadnaqaynaa markaanu helay meel aan waxbarashadaydii ka bilowno. Kuwaa maantayna hor fadhiyaana halkaasunbay hiigsanayaan. Dee cidda halkaa gaadhsiinaysa ama halkaa maanta aynu leenahay haynu gaadhsiino waa ardaydaa yaryar. Gadhigol group inamada wax ku bartay iskuulkii halkan ka baxay. Dhowr jeer baanu, inkastoonaan wax buuran iskuulka u qaban, xaflad kasta oo marka sana dugsiyeedka laga soo noqdo ama ardayda ay iskuulka soo gelayaan, waxaan isku daynay inaanu qabanno. Dhowr jeer waanu keenay, anigu ilaa 3 jeer baan keenay dhakhaatiir, dawadooduna ay tahay fulin. Markaynu inagu isku tagno waxna qabsanno ayuunba waxay noqonaynaa un dee in dowladduna aynu u soo jeedsato ay wixeenna aynu haysano wax inoogu darto. Kolley waa xilli dambe, hadalka waxba sii dheerayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana u yeeri doonaa xagga haweenkaan u kici doonaa Yaasmiin Maxamuud. Soo dhawow Yaasmiin.
Xildhibaan Axmed Daahir, guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Siikaawi iyo gebi ahaan martida oo dhan iyo ururka Gabaad. Aniga oo ku hadlaya xubin afka Gabaada, intii aanu anagu tabac soo gelinay, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdu ina ay u guntato oo iskuullada degmadeen oo dhan way wada dayacan yihiin, gaar ahaan iskuulka Faraweyne, iskuul aan tiradaba idiigu jirin oo magaalo Xoosh ku yaala. Kaana waxaanu wasaaradda aada uga codsanaynaa ina ay gunaha la wareegto. Garyagol wuxuu codsaday in loo sameeyo, maxaan ku dhahdaa, galaasyo dugsiga sare ah. Kaana insha Allahu tacaala waanu idinga sugaynaa. Haddaan ururka Gabaad nahayna waan idin barbar taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Sheekh Xasan Cabdalle oo isna ah guddiga ama odayaasha tuuladan Garyagol.
Horta wixii aan odhan lahaa waxaa yidhi maamulaha iskuulka, wuu ku mahadsan yahay. Baahidayadii si wanaagsan buu u tifatiray, waanu sheegay. Waxaad moodaa inuu dhammaystiray oo meel wax lagaga daraaba aanay hadhin. Laakiin in yar haddii aan dee sii faahfaahiyo, kolley aan hadalka u kacay ama aan miidiyaha doonayaba inaan uga faa'iidaysto, waxa weeyaan baahidayadaa jirta uu iclaamiyey maamulaha iskuulku run buu ka sheegay. Idina waa arkaysaan ardayda joogtaa inta ay tahay iyo yacnihii sida ay yihiinba waa laga yaabaa inay idin muuqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doonaa oon Gabaad kusoo gabagabayn doonaa guddoomiyaha ururka Gabaad. Kusoo dhawow Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha degmada, xildhibaanka, xildhibaan Axmed Daahir, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, marti sharafta kale ee ka socota iyaguna wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan waalidka ardayda iyo odayaasha degmadaba, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ase Gabaad ahaana waxa weeye waxaanu mar walba u taagannahay, waxa weeye Soomaalida waxay tidhaahdaa weel maran meela lama taga ee weelkaaga waxla ku jira.
Ayaa wax lagugu darayaa. Dadka deegaanka waxaanu leenahay kolley markaan inagu wax la nimaadno ayay dowladduna wax inoogu daraysaa. Taasaana kicisay markaa in aynu dhaqdhaqaaq samayno. Marka waxa weeye siday codsadeen maamulku, marka intaan secondary la isla gaadhin assessmentkii aanu samaynay, dee iskuullada kalaasyada qaar bay isu dhex fadhiya iyagoo oon is gaadhin. Marka waxay noqotay qasab bay noqotay horta intaan secondary la isla gaadhin bal horta in loo sameeyo in loo kordhiyo kalaasyada, waayo iskuulku wuxuu ka kooban yahay waa afar kalaas, lix kalaas baan u jeedaa. Lixda kalaas marka 1 ilaa 6 ay gaadho, inta kale 7 iyo 8 meel ay jirto ma laha. Waana sababta keentay in la geeyo magaalada, qaarna ay waxbarashadaba isaga hadhaan. Kolley annagu waxaanu diyaar mar kastaba u nahay oonu u taagannahay degmada Faraweyne wixii hiil iyo hoobaa u baahan tahay in la barbar istaagno. Dadka deegaankana waxaan farayaa oon ka codsanayaa iyagana meeshaasi aynu ugu talagalnay in saddex kalaas ama afar kalaas laynoogu kordhiyo, mustaqbalkana dhulkaa aad ugu tala gasheen in laynooga dhiso secondary, weliba boarding-na aynu ku rajo weynahay wasaaraddu inay inoo samayso, aynu ka horraysiisana bal horta saddex kalaas ama afar kalaas in aynu dhiganno oo aynu dhisanno. Wasaaraddana waxaanu ka codsanaynaa iyaduna in ay nala dhagax dhigto, nala dhisto. Dadka deegaankuna markay wax la yimaadaan ayay wasaaraddana. Waxaa jirta agaasime in haddii badankeeda leeyahay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore iyo agaasimihiiba aanu dhowr jeer kala kulannay kordhinta iskuulka in saddex kalaas ama afar kalaas lanoogu daro. Way isla qaadanay meel wanaagsan iyadoo oo noo maraysa ayaa waxaa yimid isbeddel. Isbeddelkaasi markaasi kolley dee meel fogba kamuu iman, adiga oo marka horeba Axmed ahaan sii joogay wasaaradda oo muddo yaroo kooban u ka maqnaa in dib lagugu soo celiyey. Kolleyna waxaan qabaa inaad warkaasi lagu siiyey aad halkaa nagala qayb qaadato, sharafna aad u heshay adigu inaad nala dhagax dhigto saddexdaa kalaas ama afartaa kalaas ee iskuulka aynu ku kordhisanayno. Leeyahay agaasimaha, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waktiga aadna soo siisay eed noo soo hurtay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha degmada Master Sikawi.
Alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle ina soo karsiiyey inaynu halkan iskugu nimaadno innagoo ka hadlaynaa dan ka mida danaheenna, welibana ah tii ugu muhiimsanayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ah runtii nin dhallinyaro oo aad iyo aad u firfircoon. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa inaanu jaanis u helay maanta isagoo xafiiska markiisii labaad jooga wax yar inuu ka soo qayb galo xafladdan, arkana baahida taalla halkan. Degmada Faraweyne anigu waxaan joogay muddo 2 bilood imika wax ka dhiman yihiin. Waan soo maray halkan iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin tuulooyinka hoos yimaada degmada Faraweyne intooda badan. Iskuulkan aynu maanta joognaa wuxuu ka mid yahay iskuullada runtii ugu roon ee markaad isha kugu qabanaysa aad odhanaysa malaha halkan ayaa ugu roon ayuu ka mid yahay. Mudane agaasime, iskuullada qaarkood intaan kormeerka ku jiray waxaan ku arkay laba arrimood. Waa marka koowaadee horta kow, meesha iskuulladaasi ma aha iskuulla dhisan oo environmentkii carruurtu ay wax ku baran lahaayeen intay doonaanba ha ahaadaane ma aha, hadday tahay xagga nadaafadda, hadday tahay xagga dhismaha intaba. Sidoo kale macallimiinta runtii aan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta jooga tuulooyinka intooda badan, laakiin waxaa jira macallimiin badan oo u baahan in kormeerku uu ku bato oo runtii aad iyo aad hawshooda lala eego, waxna laga qabto. Degmada Faraweyne xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka waxay u baahan tahay gurmad. Waxay u baahan tahay gurmad aan ku xidhnayn guddoomiyaha iyo cid kale, in se gacmaha laysku qabsado. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa runtii dadka ka soo jeeda degmada Faraweyne ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaanada golaha baarlamanka iyo dadka ganacsatada ah ee welibana sida fiican wax u haysta inay dadkoogan hoos u soo eegaan oo ay wax nagala qabtaan. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada runtii wakhtigaa fiican ee uu soo siiyey maanta inuu nala siino ka soo qayb gala xafladdan. Waxaanan ilaabi karaynin dadweynaha degmada Faraweyne, runtii waa dad gob ah runtii oo intaan tuulooyinka maraya u diyaara inay wax qabsadaan, wax dadka la qabsadaan. Annaga Faraweyne ahaan waxaa naga diyaara, hadday tahay dhulkii wax laga dhisayey, hadday tahay sidii soo dhoweyntii, hadday tahay xooggii iyo xoola wixii aanu haynaba inaanu ku darsano. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada, Xuseen.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay inaan aad iyo aad iyo aad mahad aan la soo koobi karaynin u gudbiyo dhallinyarada isxilqaantay ee deegaanka u dhalatay ee har iyo habeen iyagoon cidna ka helin caawimo kale intay iyagu isku tashadaan ku wareegaya iskuullada degmada Faraweyne ee kuwa ay dayactiraan iyo kuwa ay wax u keenaan buugaag iyo kuwa ay xaflada kala qayb galaan dhammaantoodba u diyaarkaa. Dugsiga hoose dhexe ee Faraweyne waan joogay maalintii aan annaga xadhigga ka goynay ay shaqada ka qabteen faraha badan ee iskuulkii oo maalintii noogu dambaysay runtii aad iyo aad iyo aad u dayacnaa oo aanay indhuhu qaban karaynin. Maalintaa dambeen imid muraayad laysku arkaya ahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka agaasimaha guud iyo wasiirkan iminka joogaba runtii waanu ka dhaadhicin doonaa, waanu arki doonaa. Axmed Abukar waa nin yaroo dhallinyaro ah oo maskax furan oo jecel inuu dalkan wax ka qabto oo waxbarashada hore u wado. Marka iskuulkaana sidaasaynu insha allahu kaga bogsan doonaa. Waa ballanqaad weyn oo aanu horena u ballanqaadnay, iminkana aan kala tashan doonno wasaaradda ciddii alla keenay ee ka talinaysa. Wakhtigaa inagu dheer, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wixii ballanqaada waxaan u daynayaa agaasimaha guud. Waa salaamantihiin, ha la dadaalo.
Waxaan u yeedhi doonaa xildhibaanka degmadan ama deegaankan, xildhibaan Axmed Daahir Axmed.
Doonaya inaan ka salaamo, maxaan ku dhahdaa, madaxda sharafta leh ee uu ugu sarreeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo madaxda kale ee fadhida meesha iyo marti sharafta, ardayda, waalidiinta iyo odayaasha iyo culimada iyo dhammaan dadweynaha fadhiya halkanba aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa ka muuqda, maxaan ku dhahdaa, baahideedu xad ma leh. Anu markii aan qiimeeyey baahida waxaan eegay oo ugu daran hooyada umul raacaysa. Markaan arkay hooyo intay umul raacday laygu yidhi balkaalay oo eeg gabadha lala eeg, aan la eegay, deedna aan arkay idhin dee maxaan ka garanaya, aan inantii ugu yeedhay, aan arkay tiyo meyda. Deedna waxaan culayska saaray inaan furo MCH ka Faraweyne oo maalintii aanu tagnayna aanu geli jirnay iyo beriga la tagana meel la seexda ahaan jirtay, inaan qalabeeyo oo aan ka dhigo meel loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Kadib waxaan eegay baahida kale ee soo raacaysa maxay noqotay. Abaar baa inagu dhacda mar walba, mar walba biyo la'aan iyo waxaa dhacdaa in la yaaco, kolba dhinac la isugu yaaco. Waxaan ka marinayaa ceelkii lixaad ee aan ka qodo degmada Faraweyne. Waxa weeye waxbarashadu waxa weeye waa halbowle, waa aqoon. Qofku haddii aan waxbarasho lahayn dee waxba kama duwana, maxaan ku dhahdaa, waxba macno badan ma leh. Laakiin waxa weeye waa tiir aan la dhaafi karin. Dhulkii horta waa diyaar. Waxyaabaha ugu mudan ee ugu muhiimsan ee loo qaban karaa ilmaha 7 kilomitir ama 5 kilomitir soo lugeynaya horta in feeding loo helo, iyo ardada isdhex fadhida isu kalaaska ah ee dee two iyo three isku qaldamaya inay noqdaan kuwo kala baxsan oo mid waliba halkiisa wax ku dhigto. Ta kale mustaqbalka fogna in aad u taabo gasho oo inaad u dadaasho oo aad raadiso si secondary loo heli lahaa central noqda degmada oo boarding ah weliba. Runtii imika waxaa diyaara dhulkii haddii aad noo dhagax dhigayso, aadna waanu kugu mahadnaqaynaa adiga iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulahaygii Xasan Qaxar oo halkan fadhiya isaguna. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Iminkana waxaan kugu soo dhaweynayaa agaasime inaad ka tidhaahdo wixii munaasib ah.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda aad iyo aad baan u salaamayaa, xildhibaanka, guddoomiyaha degmada, madaxda wasaaradda, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka.
Iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo ardayda dhammaantoodba aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo. Baahi fara badan baa runtii ka hadasheen. Dowladda iyo dee kale wasaaradduna waxay u taagantahay markaa inay mar kasta ka jawaabto baahida ay bulshadu leedahay. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda waxbarashada qaranka. Dugsiyada hoose dhexe ee dalku waxa weeyaan 1200 oo dugsi weyn. Iskuulkan maanta joognaa Garhka Yogolkuna waa mid buu ka yahay. Marka waad garan karaysaan baaxadda iyo culayska wasaaradda saaran. Baahida inoo hadhay baa timi. Baahidu waxa weeyaan dee wasaaraddu kule qorshayaal bay leedahay. Sanad kasta qorshaa la dejiyaa, qorshahaasaa runtii lagu socdaa. Marka sanadkan cusub imika miisaaniyaddii imika baa la gudbiyey. Miisaaniyaddana runtii marka la ansixiyo baa lagu xisaabtami karaya wixii ka soo baxa iyo markaa wixii aan ka soo bixin. Laakiin waxaa jira waxyaalaha qaar oo runtii annagu wasaarad ahaan iyo dee tacliin ahaanba aan runtii loo dulqaadan karayn. Iskuulka markaa ardayda intaa leeg dhigataa in ardaygu markuu fasalka lixaad uu joogo la bedelo, runtii anagu dulqaadan mayno. Marka labada kalaas horta annagaa ku darayna, waan u dhisaynaa iskuulka labada kalaas. Fasalka sideedaad marka in halkan lagu dhamaysto insha Allahu tacaala sana dugsiyeedkan iminka bilaabmayanu ballan qaadanaa. Ta kale waxa weeyaan de waxyaalaha qaarna deegaanka looga baahan yahay, oo dadka deegaanku waxa weeya inay waxbarashada runtii wax ku darsadaan oo ay markaa qorshe sameeyaan, oo qof kastoo markaa waalida, maadaama fiigii carruurta laga qaaday laga daayey, in dee ugu yaraan sanadkii qofku dee laba neef oo xoolaah ama loo ahaato ama hadhaado ama geel ahaado, maadaama deegaanka deegaan dee xoola dhaqatiyo beera dhaqato labadaba isugu jiro, inaad deegaanka kaga qayb qaadataan, inaad dee xoolaha iyo wixii beeraha ka soo baxa waad ku darsataan ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkan Gabaad ee dhalinyarada oo runtii wax badan qabtay. Waxa ay qabteenna runtii iyagana si gaaraan iskula fadhiisan doonaa, oo waxbarashadu marka wax la qabanayna in maamulka iyo ay ka wada socdaan ayaa runtii aad iyo aad ugu qurux badan tahay. Guddoomiyuhuna runtii uu idinla socda, waa ka markhaati furay. Laakiin waxyaalaha dambe qaban doontaan insha Allah inaan si wanaagsan isula eegno ood nagala qayb qaadataan. Waxaa kaloo maanta idinku bushaaraynayaa in feedhinkii inaan u bilaabayno iskuulkan oo WFP feedhinkeedu diyaar yahay, oo arday dambe oo markaa gaajoonaya halkan aan ka noqon isagoo sii qadiyay ardaygu uu noqdo. Intaasoo dhan runtii waxaa ka muhiimsan waxaanu ka hadlayna waa iska cunto iyo kalaas yaxa, laakiin tayada waxbarashada oo runtii toogu muhiimsana annaguna taan u jirnay u joognay tahay runtii madaxweynuhu noo diray. Ardayga halkan imanaya kalaaska gelaya subaxii markuu soo galo iyo markuu noqon inuu kala duwanaada ayay ujeedadu weyn. Markuu kalaaska soo galo uu galabtii rawaxayo ama duhurkii rawaxayo isagoo aqoon bartay oo cilmigiisii iyo aqoontiisii kor u kacday ayaa runtii mas'uuliyaddeeda tahay. Waxaa nooga wakiila markaa madaxda halkan joogta. Waxaa ballanteenu tahay iskuulkan inaanu fasalkaa sideedaadna u dhammaystirno. Deyrkii waxaana dee deegaankaan u deenahay oo hadduu yahay golaha deegaanka iyo xildhibaanka isagaa kule maayarkii u gudbin doona, idinkuna inaad ku darsataan ayaan rajeynaa iskuulkaasoo deyr leh. Xagga secondariga horta salaad kasta waqtigeeda la tukanaa, horta eerkaan dhammaystirana. Xafladda ku xigta markaan sugu nimaadno innagoo iskuulku dhisan yahay oo eerkii dhammaystiran yahay, secondarygana markaa annaga mas'uuliyaddeeda tahay waanu bilaabaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.